Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararka KNN. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: dagaal u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Soomaaliya oo looga guulaystay xubinnimadii waa kursiga Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika kadib doorasho maanta ka dhacday Itoobiya. Colaad beeleed muddo ka taagnayd deegaan ka tirsan gobolka Sanaag oo maanta heshiis laga gaaray. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in la dilay hogaamiyihii kooxda Daacish ee waddanka Siiriya. Maxkamadda magaalada Hargeysa oo ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayey weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo xeer ilaalinta oo racfaan ka qaadatay. Iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo amray in ciidamo ka hortaga duulaanka Ruushka la geeyo bariga Yurub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa habeen Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa, 3da Febraayo 2022-ka. Caawa waxaa inoo waramaya Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay, Mawlid Xaaji. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkiiyo fidsan. Dagaal u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo joogo ayaa warkaa inoo soo diray.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku qaadeen deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Cabdalla Biroole ayaa idaacadda KNN waxay u xaqiijiyeen in dagaalamayaal gaaraya tiradooda ilaa iyo afar xubnood ay ku dileen weerar ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga ay deegaankaasi ku leeyihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha dhankoodu ma aysan sheegin wax khasaare ah oo soo gaaray, balse waxa ay xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda ay feejignaan ah ku jiraan, maadaama xilligan ay xog ku heleen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay mar kale qorshaynayaan in ay weerar ah ka geystaan deegaankaasi. Deegaanka Cabdalla Biroole ee dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo maalmihii dambe waxaa ka jiray culays ay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab soo saareen deegaankaasi. Dhinaca kale, saraakiishu waxa ay markaasi xaqiijiyeen in ay ku raad joogaan dagaalamayaashii weerarka ku soo qaaday deegaankaasi, balse waxa ay xilligan xaqiijiyeen in tiradaasi afarta xubnood ay ku dileen dagaalka ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaankaasi. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu qabtay shir lagaga hadlaya amniga guud ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, maadaama toddobaadka soo socda la filayo in xubno kale lagu doorto oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Doorashada xubinimada Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ee ayaa maanta waxaa looga oo maanta ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa looga guuleystay dowladda Soomaaliya, iyadoona ay kula tartantay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa heshay codad gaaraya 19 cod, halka Soomaaliyana ay ka heshay 13 cod. Tani ayaa ka dhigan in Jabuuti ay xajisatay xubinnimada golaha sanadka 2022 ilaa 2025. Kooxda diblomaasiyiinta iyo ergada Soomaaliya ee Midowga Afrika uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sameeyey bilaa wanaagsan, iyadoona dadaalo xoogan oo ay taageero kaga raadinayaan dalalka Midowga Afrika intii uu socday ololaha doorashada kursigani oo muhiim ugu ahaa Soomaaliya. Kursigani ayaa 4 sano kadib waxaa u tartama wadamada ku Midoobay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika, iyadoona xubinnimada kursigani markasta Soomaaliya looga guuleysto. Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyey xiriir aanan wanaagsanayn, iyadoona maanta dowladda Jabuuti ku guuleysatay hogaaminta Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in la dilay hogaamiye ka tirsan kooxda Daacish ee wadanka Syria. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan la diyaaray.
Hogaamiyihii ururka Daacish ayaa lagu dilay howlgal gaar ah oo ka dhacay gobolka Idlib ee waqooyiga Syria, sida uu shaaciyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Howlgalka lagu qaarijiyey Abu Ibraahim Al Haashim Al Qurayshi ayaa waxaa fuliyey ciidanka kumaandooska Maraykanka kadib xog sirdoon oo ay heleen. Ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ayaa ka soo degay diyaarado helikobtar ah, waxa ayna weerareen guri ay Daacish ku lahayd Syria.
Iyaga oo isku dhac socda 2 saac uu ku dhex maray koox hubaysan, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa si toos ah u daawanayay howlgalka lagu dilay hogaamiyaha Daacish, kaas oo dilkiisa dharbaaxa uu ku noqonayo kooxdan oo hore looga saaray magaalooyin ay ka xukumi jireen dalalka Ciraaq iyo Siiriya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay inuu amray weerarkaasi si loo ilaaliyo shacabka Maraykanka iyo xulafadiisa, ugana dhigo dunida meel amni ah oo la aamini karo. Hogaamiyaha la beegsaday ee Abu Ibraahim Al Haashim Al Qurayshi ayaa hogaanka kooxda mintadka ah ee Daacish la wareegay 31-kii bishii Oktoobar sanadkii 2019, kadib markii hogaamiyihii hore ee kooxdaas Abuubakar al Baghdaadi uu ku dhintay howlgal Maraykanka uu ka fuliyey isla aaggan.
Colaad beeleed muddo ka taagnay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag ayaa maanta heshiis laga gaaray. Farxaan Maxamed Baraale ayaa faahfaahinta warkaan la diyaaray.
Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay dagaalo hore ugu dhacay deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo, waxaana goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka labada dhinac, ayagoona aad u soo dhoweeyey go'aanka xukuumaddu ay ka soo saartay dagaaladii hore ugu dhacay deegaanka Ceeryaan. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag ee dhinaca Somaliland, Axmed Cabdi Muuse, waxa uuna sheegay in ciddii u hoggaansami weysa amarkan ay tallaabo ka qaadi doonaan, ayna u arkaan in ay ka soo horjeedo nabadda iyo wadadeganaanshaha labadan beelood.
Colaaddii Ceeryaan waynu soo afmeerayn, Ilaahay kuwuu dhabeeya haynaga dhigo. 7 cashaan joogay gobolka maalintii aan Ceeryaan kulankeedii u horreeyey isu keenistiinnii ilaa maanta halkay marayso marba tallaabaa wanaagsanaanaysay. Amarka wixii laydin siinayaa ee amar ahee aa qaadanaysaan wax kaleba maaha, waa hal qodob. Dadkii maanta way kala caddaanayaan, islaaxa wada iyo nin islaaxa ka soo horjeeda u kala baxay. Cid walba oo go'aankaa ka hor timaada waa cid nabadda iyo wada deganaanshaha labadaa beelood ka hor timid. Cid walba oo arrintaa ka keenta gacmo gacmayn ama aanu ka dareenno inaanay arrintaa dhexdhexaad ka ahayn oo taageersanayn, waxaanu ka qaadaynaa gacan dawladeed baan wax kaga qabanana. Dembiilaha idinku noo tilmaami maysaan annaga. Siyaabii laysu diri jiray reer hebelow ina hebelkiina soo qabta, arrintaasina dhici mayso. Annagaa u xil saaran inaanu soo qabanno qofka rabshada wada.
Dhinaca kale, go'aamo laga soo saaray shirkan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland.
Kow, waxaannu laallay go'aankii hore uga dhacay labada marxuum ee kala ah Cali Jaamac Ismaaciil iyo Ibraahim Axmed Jaamac. Laba, waxaannu go'aaminay shantii nin ee ku kala dhintay labada beelood ee inay magtoodu noqoto min 100 geel ah, kuwaas oo kala ah: kow, marxuum Cali Jaamac Ismaaciil Maxamuud Xaamudah, marxuum Maxamed Xasan Jaamac Maxamuud Xaamud, marxuum Ibraahim Axmed Jaamac Ba Maxamed, marxuum Faarax Jaamac Maxamuud Ba Maxamed, marxuum Cabdalle Jaamac Maxamuud Ba Maxamed. Waxaanu marxuumka saddex, qodobka saddexaad, waxaanu marxuumka Cali Jaamac Ismaaciil ka xukunnay dilxumo lacag dhan $15,000 oo laga doonayo beesha Ba Maxamed. Afar, waxaanu gelistii magaalada Ceeryaan ka xukunnay lacag dhan $45,000 oo laga doonayo beesha Maxamuud Xaamud. Shan, dhaawacyada labada dhinac oo kala ah Ba Maxamed oo 7 dhaawaca ah iyo Maxamuud Xaamud oo 4 dhaawac ah, wixii ka caddaada in maxkamad shareeco lagu qaado muddo dhan 3 bilood gudahood oo ka bilaabanta 3da bisha labaad 2022 oo maanta, kuna eg 3da bisha shanaad 2022. Lix, marxuumad Sayne Faarax Cabdi waxaa lagu tuhun saaray dhaar Maxamuud Xaamud.
Go'aankan ayaa imaanaya iyadoo deegaanka Ceeryaan ay horey ugu dhaceen dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac.
Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayay wariye Coldoon, iyadoona xeer ilaalinta ay racfaan ka qaadatay xukunkaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa maanta shaacisay in Cabdimaalik Muuse Coldoon aanay ku helin wax dembiya oo ay ku soo eedeeyeen ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale xeer ilaalinta. Maxkamadda ayaa sheegtay in Cabdimaalik lagu waayey 5 kiis oo ay ku soo oogeen xeer ilaalinta iyo booliiska Somaliland, islamarkaana xorriyadiisa loo celiyo. Amarka maxkamadda ayaanay ciidamada booliiska Somaliland fulin, taasi oo ay Cabdimaalik u qaadeen dhinaca xabsiga magaalada Hargeysa kadib markii ay Somaliland codsatay in loo hayo Cabdimaalik, rafcaana ay ka qaadatay xukunka ka soo baxay maxkamadda. Sida uu warbaahinta u sheegay garyaqaan Xuseen Mandela oo ka mid a qareenada u doodaya weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Runtii go'aankaasi waa go'aan cadaaladeed, Waa go'aan aanu soo dhaweynayno, waa go'aan aanu in badan ka dhul sugaynay. Qof kastoo danaynayana saaka waxaanu u sheegnaa maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaaladeed, waxaanay ku dhawaaqday dembiyadii loo xafiiska xeeraantu si waafaqsan qodobka 110 100 xeerka habka ciqaabta waa ay ku guul daraysteen inay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan inuu Maalik galay oo uu dembiyadaasi ay ku soo eedeeyeen. Wax caddayna maxkamadda way horkeeni kari waayeen runtii dhinac ayaga.
Sida uu sheegay garyaqaan Xuseen Mandela oo u doodayay Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somaliland ay ku dhaqmayso waxaan sharci ahayn, islamarkaana qofku ay maxkamaddu amartay in la sii daayo ay dib u qabsanayso, arrinkaasi oo hor imanaya sharciga Somaliland. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa sanado kala duwan Somaliland loogu xidhay dad eedeymo xabsiyo dhaadheer. Waa markii afraad ee Somaliland loogu xidho Cabdimaalik Muuse Coldoon arrimo bulshada taabanaya oo uu kaga hadlo baraha bulshada. Ilyaas Cabdi Cali, Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa u diri doona ku dhowaad 3000 oo askari oo dheeraad ah dalalka Poland iyo Romaniya si ay u difaacaan bariga Yurub dhibaatada kaga dhalatay ciidamada tirada badan ee Ruushka soo dhigay xadka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiil Maraykanka Arbacadii. Ruushka ayaa Arbacadii beeniyey inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado dalka Ukraine, balse waxa uu muujiyey in aysan wax tanaasul ah sameynin, iyagoona ku jeesjeesay Britain kuna tilmaamay ra-iisul wasaare Boris Johnson inuu aada ugu jahwareersan yahay, siyaasadiisuna tahay mid doqonnimo iyo jaahilnimaha, waa sida hadalka loo dhigay. Moscow ayaa in ka badan 100,000 oo askari geysay meelo u dhadhow xuduudda Ukraine, waxa ayna sheegtay inay qaadi karto tillaabo militari oo aan la cadeynin haddii aan la fulin ballanqaadkeeda oo ay ku jirtay in NATO ee aynansan marnaba ka mid noqon doonin xubinnimada Ukraine. Ciidamada Mareykanka ayaa ka bixi doona saldhigga Fisak ee dalka Jarmalka iyo Fort Bragg oo ku yaala gobolka North Carolina, sida ay xaqiijiyeen wasaaradda difaaca Mareykanka ee Pentagonka, waxaana ciidamadan oo isugu jiro kuwa cirka iyo dhulka ay tegi doonaan dalalka Romaniya iyo Poland. Guud ahaan warkii habeen ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye oo anaga intaa, ciduu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bog internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.